Ilaa iyo shan oday oo dhinaca nabadgelyada kala shaqeynaya dowladda dalka Kenya oo dhowaan la weysanaa, islamarkaana la sheegay in ay afduubeen rag hubeysan oo loogu shakisanaa inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa mar kale dib ula midoobay eheladooda. Shantan oday ayaa laga afduubtay inta u dhexaysa deegaan lagu magacaabo Warguduud iyo sidoo kale Ceelwaaq ee deegaano ku yaalla gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Iyagoo halkaas ku safraya ayaa waddada loo istaagay. Rag hubaysan oo loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka kaxaysay halkaasi, iyadoo aan la ogeyn meesha ay la aadeen. Mar dambe ayaa lagu soo waramayaa in ay kusoo laabteen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoona mar dambe odayaashan ay la midoobeen eheladooda kadib afduub ay u geysteen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya, Master Ruto, oo tagay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xeelad iyo sidoo kale xeelba loo adeegsado sidii odayaashan lagu soo badbaadin lahaa gacanta Al-Shabaab. Lama oga Al-Shabaab meesha odayaashan ay ku hayeen, laamaha Kenyana ma shaacin halka odayaashan Al-Shabaab ay ku hayeen, islamarkaana markii dambe laga soo daayey. Laakiin magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya saacadihii ugu dambeeyay waxaa laga soo sheegayaa in shantan oday oo dhinaca nabadgelyada kala shaqeynaya dowladda Kenya ay dib magaaladaas ugu laabteen, islamarkaana eheladooda ay la midoobeen. Waxaana la sheegayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee odayaashan gacanta ku hayay ay sii daayeen. Odayaashan ayaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Kenya ee Soomaalida halkaasi degta ugu caansan, kuwaas oo dowladda Kenya kala shaqeynayay dhinaca ammaanka. Waxaana dhowaan laga afduubtay inta u dhexaysa deegaan lagu magacaabo Warguduud iyo sidoo kale deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Laamaha ammaanka dalka Kenya wax faahfaahina kama aysan bixin kiiskan odayaashan iyo sidoo kale dowladda dalka Kenya. Odayaashan ayaa muddo la weysanaa, islamarkaana afduub ahaan ay u haysteen kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.